Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiinsoo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Khamiis ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho iyo xog ku saabsan hal madaxweyne maamul goboleed oo ku soo haray taageerada madaxweyne Farmaajo. Shirka Muqdisho oo la sheegay inaan lagu go'aamin karin wakhtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Cumar Cabdirashiid Sharmaarke oo si lama filaana uga hadlay sida uu u arko dooda ka taagan magacaabis la'aanta ra-iisul wasaaraha dalka. Muxuu ku saabsan yahay ballanqaad weyn oo dowladda Shiinaha ay u samaysay dowladda Farmaajo? Maraykanka oo gudaha Kenya ka bilaabaya duqaymo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyo eedaysane baxsad ah oo lagu qabtay gobolka Galgaduud oo qirtay inuu ballamiyey gabar la sheegay in kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Waa hagaag saaxiibayaal, intaas aad daawateen waxay ahaayeen qodobadeenna wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhawaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka Xulashada Wararka, subscribe inoo saaro, gambaleelka furo si aad u hesho xogaha iyo wararkaan aalaab halkan ku baahino. Idinkuna saaxiibayaal aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Muuqaalkana like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalahaba ay u daawadaan. Mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa maanta wararkeena wararkii ugu dambeeyey shirka Muqdisho ee u dhexeeya dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, iyo xogo ku saabsan hal madaxweyne ee maamul goboleed oo markaasi kusoo haray taageerada madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib 2 maalmood oo si adag looga doodayay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb 3 iyo sida xal looga gaari karo doorashada guud oo markaasi noqonayso mid laysku raacsan yahay, ayaa waxaa hakad galay shirkii Muqdisho ee madaxweynaha Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Xogta la helay ayaa sheegaysa in madaxweyne Farmaajo uu keli ku noqday heshiiskii Dhuusamareeb 3 markii ay markaasi in wax laga bedelo soo jeediyeen inta badan madaxda maamul goboleedyada, waxaana keliya taageerada heshiiska ee ku haray madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxay ku dhinac noqdeen Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe oo kala hogaamiyey Puntland iyo Jubbaland marka ay timid dooda ku saabsan qodobada waaweyn ee markaasi maamulka doorashada, tirada ergooyinka, deegaan doorashada iyo xisbiyada intaba. Arrimaha la filayo inuu ka tanaasulo madaxweyne Farmaajo ee lagu heshiiyo ayaa waxa ugu muhiimsan arrimaha soo socda. Kow, maamulka doorashada oo aysan keli ku noqon guddiga doorashada qaran, islamarhaantaana ay qayb ka noqdaan guddi ee matalaya heer maamul goboleed, taas oo madaxweyne Farmaajo ay u muuqato inuu ka tanaasuli doono. Qodobka labaad, in tirada ergada dooranaysa kuraasta baarlamaanka laga dhigo 101 ilaa iyo 150 ergo inta udhexaysa. Saddex, in markaasi meesha laga saaro xisbiyada siyaasadda oo lagu galo doorashada sidii 2016-kii, iyo in maamul goboleed kasta ay doorashadu ka dhacdo laba deegaan doorasho oo keliya, halka markii hore qorshuhu ahaa in deegaan doorashada la ballaariyo. Haddaba dal aan lahayn ra-iisul wasaare sidee go'aan doorasho looga gaari karaa? Waa waxyaabaha lala yaabo ee madaxweyne Farmaajo haatan uu wado. Yaa meel marinaya maanta go'aan kasta oo ay gaaraan madaxda ku shirsan Muqdisho haddii xukuumad shaqaynaysa aysan dalka ka jirin? Danjire Maxamed Caalim waxa uu soo jeediyey haddii qorshaha madaxweynaha sharafta leh Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sidaan ku sii soconayo in dowlad goboleedyada iyo madasha siyaasadeed oo lagu daray baarlamaanka ay qaadaan mas-uuliyadda ee kaga aadan badbaadinta dalka iyo dadkaba. Ugu dambeyn waxaan leeyahay madaxweyne Farmaajo, ayuu yidhi, mudane, go'aan geesinimo leh waa inaad qaadataa. Ma aha inaad hagardaamayso mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed mar haddii ay kuu muuqanaynin in doorasho qof iyo coda ay dalka ka dhacdo. Ma aha shirarkaagu inay noqdaan sheeko sida hadda muuqata, ayuu yidhi Danjire Maxamed Caalim oo isagu warbixin ka qoray arrimaha shirka ka soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxa uuna sheegay inaysan macquul ahayn in go'aamada ka soo baxa shirkaasi Ay dhaqan galaan, maadaama dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare. Isla wararka shirka ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa la sheegayaa in shirka Muqdisho in uusan go'aamin karin ee waqtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya ee 2020 ee 2021. Xildhibaan Cabdixakiim Macalin Axmed oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay xildhibaanada ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in madaxda federaalka, kuwa maamul goboleedyada aysan shaqo ku lahayn go'aaminta waqtiga ay dhacayso doorashada Soomaaliya. Xildhibaan Cabdixakiin oo qoraal soo dhigay Facebookiisa ayaa sheegay in go'aankaas uu yahay mid u yaala guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. In doorashada la xadido lana caddeeyo waqtiga iyo maalinta la qabanayo waxay ka mid tahay waajibaadka guddiga doorashooyinka qaran, ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiim. Waxa uu intaas ku daray, madaxda dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaa laga sugayaa inay ku heshiiyaan moodalka ama nuuca doorasho ee la qaadanayo, mar haddii aanay dalka ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Waxa uu sidoo kale sheegay in heshiis kasta oo Muqdisho lagu gaaro ay qasab tahay in la hor keeno baarlamaanka. Wax kasta oo ka soo baxa shirka madaxda uga soconaya Muqdisho waxaa lagama maarmaan ah in la hor keeno baarlamaanka federaalka si loogu yeelo sifo sharci ah ama xeer lagu dhaqayo doorashooyinka 2020, 2021, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Hadalkiisa ayaa yimid iyada oo ay jiraan warar sheegaya in madaxda maamul goboleedyada ay ku adkaysanayaan in heshiiska ka soo baxaya shirka lagu cayimo wakhtiga doorashada. Dhinaca kalena, Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa si lama filaana uga hadlay sida uu arko dooda ka taagan magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha dalka oo muddo kusii dhow 60 cisho uusan weli soo magacaabin madaxweyne Farmaajo ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ka hadlay marxaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ee haatan ay ku jirto, isagoo eedeyn u jeediyey madaxweyne Farmaajo. Cumar Cabdirashiid oo waraysi bixinayay ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo aan hadda laga sugaynin waxqabad dambe, sababtuna ay tahay inuu awoodi waayey 3 sano iyo barkii lasoo dhaafay ee sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in haddii uu la imaan lahaa hogaamin wanaagsan ee muddadii ay wada shaqaynayeen ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre ay wax badan u qabsoomi lahaayeen madaxweynaha. Waxa uu sheegay in marnaba aysan madaxda ee dowladdan u dhaqaaqin inay wax ka qabtaan waxyaabihii masiiriga ahaa ee markaasi loo igmaday. Cumar Cabdirashiid ayaa sheegay in haatan ay u muuqato in awooddii dhammeed uu isku koobay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasna aan laga yeeli doonin, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan weli soo magacaabin ra-iisul wasaarihii bedeli lahaa Xasan Cali Kheyre oo 25-kii bishii Julaay xildhibaanada golaha shacabka ay xilkii ka xayuubiyeen. Markaana waxaynu eegaynaa muxuu ku saabsan yahay ballanqaadka uu Shiinaha u sameeyey dowladda Soomaaliya. Dowladda Shiinaha ayaa Soomaaliya u samaysay ballanqaadyo waaweyn, waxa ayna sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay usoo gaarsiin doonto deeq kala duwan oo ay ugu tala gashay in Soomaaliya ay ku caawiso. Shiinaha ayaa shaaciyey in deeqdan ay ka kooban tahay dhowr qaybood, waxayna markaasi sheegtay inay ku caawinayso dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo. Sidoo kale waxaa dowladda Shiinaha ay ballan qaaday in Soomaaliya ay ugu deeqi doonto labiska ciidanka oo markaasi dhammaystiran, si markaasi ay taageero weyn ugu muujiso dowladda federaalka ah. Shiinaha ayaa ka mid ah dalalka Soomaaliya taageera, waxaana Soomaaliya ay ka caawiyaan dhinacyo kala duwan, iyadoo tiro dhowr jeera uu Shiinaha markaasi ee mashaariic kala duwan ee ka fuliyey qaybo ka mida Soomaaliya. Maraykankana waxa uu gudaha Kenya ka bilaabaya duqeymo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida uu baahiyey ee wargeyska The New York Times oo soo xigtay saraakiil militari ah oo kasoo jeeda Maraykanka ayaa codsaday ogolaanshaha inuu qaadi karo duqeymo ka dhan ah ee kooxaha Al-Shabaab ee ka howlgala qaybo ka mid a gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Codsigan ayaa waxaa sii xoojiyey ee weerar Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig militari oo ku yaala gobolka xeebta ee Laamu bishii Janaayo, halkaas oo lagu dilay saddex askari oo Maraykan ah, kaas oo Al-Shabaab iyagu markaasi sheegteen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa muujiyey inaysan ogolayn in diyaaradaha droniska ee Maraykanka ay duqeyn ka fuliyaan qaybo ka mid a gobolkaasi. Qorshaha ku aadan suurtagalnimada in markaasi duqeymo dhinaca cirka laga fuliyo halkaasi waxaa ka mid ah in militariga Maraykanka loo ogolaado inuu weeraro markaasi qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, halkaas oo ay ku sugan yihiin amaba ay ku dhuumaalaysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dowladda Kenya ayaan ilaa iyo hadda ka jawaabin dalabka Maraykanka uu ku doonayo inuu gudaha dalkaasi kaga fuliyo weeraro ka dhana Al-Shabaab.
Ugu dambeyntiina, eedeysano baxsad ah oo laga soo qabtay gobolka Galgaduud ayaa qirtay inuu ballamiyey gabar la sheegay in kufsi iyo dil loogu geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Eedeysano loo haysto inuu ku lug lahaa dilkii loo geystay marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa qirtay inuu isagu ballamiyey uuna geeyay dabaqa la sheegay in gabadha laga soo tuuray. Eedeysane Maxamed Ibraahim ayaa qirtay in gabadha ay isku ballansadeen suuqa Bakaaraha, balse ay u suurogeli weyday inay halkaasi ku kulmaan. Waxa uuna sheegay in markii dambe ay tageen guri ku yaala Trebiano. Eedeysanaha oo qirtay in marxuumad Xamdi Maxamed Faarax uu ballamiyey ayaa sheegay inuu isku dayey inuu gabadha ee cusbitaalka uga daba tago, balse saaxiibkiis uu ku qalqaaliyey inuu markaasi baxsado. Marxuumad Xamdi Maxamed Faarax ayaa la sheegay in la kufsaday kadibna guri dabaq ah laga soo tuuray, waxaana kiiska marxuumadda loo soo xiray dad la sheegay in lagu tuhunsan yahay inay ku lug leeyihiin kufsiga iyo dilka gabadhaasi. Waxaana eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan uu ka mid ahaa dadka sida gaarka ah loogu tuhmay falkaas, waxaana lagu qabtay magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu ku dhuumaalaysanayay. Guud ahaan daawadayaal, wararkii oo maanta aad kala socoteen janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhanyihiin. Wararkan ee warar la mid intaan mar kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.